Gaarigan geediga sida markii uu waddada soo hayay habeen iyo maalin ayuu 7dii subaxnimo soo istaagay degmada Dhahar, halkaas oo aan kala jaan qaadnay. Waxa aan cagta saarnay waddo Dhahar ka aada dhanka waqooyi oo uu naga xigo naqi reerkani ku soo guuray. Intii aan jidka ku jirray waxaan la kulannay gawaari kale oo dad soo naqraacay rogaya, laakiin meelaha la dhigayo waa bannaan aan horay loo degin maadaama jabadadii la buuxshay. Markii aan 40 kilomitir soconnay ayaan tagnay tuuladan Boodacad. Waa halka lagu galo daaqa qoyan ee dayrta oo geedigii laga siiyey tilmaanta guryaha bannaan. Saacad dambe oo socoda kadib ayaa reerkii raraa labada maalin iyo habeenka lagu furay kobtan duur ku buuxo.
700, 800 oo kilomitir baanu dhexayn. Haddaanu ka soo lexanana inta kaleeto wax weyn kama yarayn intaanu halkaa usii socon. Dhahar baan tagnay. Dhahar haddaanu tagnayna waxaanu ka sii tagnay Booda Cadda meel la yidhaahdo. Weligeyna ma arag maanta ka hor. Xoolaha waxna waa dhumeen, waxna waa dhaqan yihiin oo way joogaan. Magara annagu waa daallanna, aad baanu daallanna, dad iyo duunyaba yaa waana degnay hadda.
Midkaa hore lagama rogin neef bakhtiya, laakiin kan lagu furayo xero aan tan ka durugsanayn oo isagana shalay laga soo raray deegaamo hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa laga dejiyey xayn ay xalay ka booday.
Ilaa xalay adigu ilaa shan neef oo idaa oo bakti ama gaariga ka tuurnay. Haddana halkan indhihiina ku aragtaan ariga baktigiisa waa hadda waa ka halkaa daadsan. Idihii sanadka dhalay oo meelahooda hadda halka ka ciyayaan waa kuwa baktigoodii hadda halkaa daadsan oo ujeedaan.
Halkan waxaa laga degayaa roobkii dayrta, laakiin la garan maayo inta lasii daaqayo naqan. Hay'adda OCHA waxa ay sheegtay in 5.9 milyan oo Soomaaliya ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo, halka hay'adda Hadma ee masiibooyinka Puntlandna ay sheegtay in 26% dadka Puntland ay u baahan yihiin gargaar degdega. Caqabadaha safarka kadib dadka soo naqraacay waxa ay wajahayaan kuwo kale.
Dadka iyagii tuulo joogta ahaa waa ka soo dabaguur, waayo annaga dee dadka xoola dhaqatadaaba wax naga gadan jiray oo aanu la noolay oo ka ganacsan jirnay. Waa fahanta soo ma aha? Waan soo guurnay. Haddaan xoolihii waddanka yimaadeen iyo miyigii nimidna waa lanoo diido. Waxaa la yidhi lama degayo, kaan lama oggola, magaalooyinka dadka la dega, guryo kiraa, gurigaa waa kiro, kaa waa kiro, guryaha kiradaa degaalanaya. Dee saasaan ku deganna. Wax kale oo dhib ah oo dadkii naga soo gaarayna annaga ma jirto.